Tacsiyad u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadaas qaran oo ka dhacday isgoyska kilometer 4, kilometer 5, maalinkii oo 14-ka bisha Oktoobar, waxaan isaga tacsiyeynaynaa dhammaan arrintaas. Kadib waxaan rabnaa halkan maanta inaan ku furno oo ku daahfurno barnaamij oo loogu gargaarayo dadkaas musiibooyinka musiibada ku dhacday. Hay'adda Qatar Charity waxay rabtaa inay gargaarkaas oo ka kooban saddex qeybood inay bilowdo, insha Allah. Barnaamij oo dhammaystiran. Barnaamijka koowaad waa barnaamij caafimaad oo daawooyin loo qaybin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, isbitaallada magaalada Muqdisho iyo ambulance iyo qalab caafimaad oo isbitaallada loo qaybin doono, insha Allah. Waxaa kaloon samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka ku waxyeeloobay arrintan oo qaraxaasi waxay u badnaayeen dad masaakiin oo garab rarata ah oo xoog maal muruq maal ahaa. Marka inta badan waxay ku tiirsanaayeen waxay shaqaystaan. Marka barnaamijkaas, insha Allah, waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamij dhaqaale abuur oo dadkii ku waxyeeloobay oo wax meesha kaga baaba'een hantida in dhaqaale abuur loo sameeyo. Waxaan kaloo sameynaynaa dadka ku dhaawacmay isbitaallada ku jiro, waxaan u samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, deeq lacageed oo socon doonto 3 bilood, insha Allah. Xafiiska Qatar Charity sida looga bartayba mar kasta wuxuu garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed xilliyada musiibada iyo xilliyada kaleba wuu garab taagan yahay, insha Allah. Xafiiska wuxuu jirsan doonaa 2 bil kadib 10 sano. 10-kaas sano wuxuu kasoo shaqaynayay gargaarka degdega iyo howlaha horumarinta barnaamijyada. Marka barnaamij ka mid ah waayo howlihii uu qaban jiray. Waxaana Qatar Charity waxay wakiil ka tahay, ay matalaysaa, ay isku xiraysaa shacabka Qatar iyo shacabka Soomaaliya. Mar kasta walaalaheena Qatar waxay nala garab taagan yihiin. Waxaan usoo gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Hadda waxaan ku wareejin doonaa wasiiradda gargaarka iyo arrimaha musiibada, maareynta musiibada, Doctores Maryan Qaasim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Soomaaliya waxaa soo wajahday dhibaato culus. Waa sheegnay, waa ku celcelinay maalintii 14-ka Oktoobar wixii dhacay wax yar ma ahayn. Dhibaatadaas aad baan oga wada damqannay. Ruux walba meeshuu taagnaa ayuu ka istaagay, shacab iyo xukuumad, dhallinyaro, ruux iyo ruux weyn, qof walba intii karaankiisa ah inuu ka qayb qaato. Hay'adda Qatar Charity oo horeyna wax badan noola shaqaysay, gurmadkii abaaraha qayb weyn ka qaadatay, Soomaaliyana muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay, waxay ka mid yihiin dadkii isla markiiba sida degdega ah ugu soo gurmaday inay wax nala qabtaan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hadalka ma badinayo lianno waxay ag taagan deputy prime ministerkii, isagaa noo sheegi doono. Marka isagaan u gudbinayaa microfonka, aan kusoo dhaweynaa mudane prime minister.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu joognaa xarunta qaran ee gurmadka deg dega ah ee aynu u abuurnay inaynu ka jawaabno musiibadii qaran ee dhacday 14-kii Oktoobar, musiibadaasoo saamaysay shacbi weyne aan waxba galabsan oo noloshoodii lagu galaaftay, dhaawac iyo dhimasho iyo hanti burburba keentay. Waxaynu uga mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity inay ka qayb qaadato gurmadka oo isugu jira dhinaca caafimaadka, daawooyin, inay waxay ballan qaadeen inay keeni doonaan ambalansyo. Waxaa kaloo inaga caawin doonaan, sida mas'uulka hay'adda Qatar Charity ka socdaa tilmaamay, in dadkii dhaawacmay muddo 3 bilooda la caawiyo iyo in adeegyada kale ee loo baahdo hadba ay naga caawiyaan ee lagaga jawaabayo musiibadaa dhacday. Maanta waxaynu halkan ku dahfuraynaa barnaamijkaas oo ay hay'addu bilaabi doonto, socon doona, ayna ka faa'iidi doonaan dadkii ay hantidooda ku burburtay oo iyaga si rasmiya marka loo diiwaan geliyo hawsha ka socota xaruntu ay dhammaystiranto.
Lala xidhiiri doono hay-adda ay nagala shaqayn doonto dhinaca daawooyinka cusbitaallada u baahan ee muhiimkaa in ay maaragtay shaqada dhaawacii daaweyntoodii gacanta ku haya, daawooyinka u baahan yihiin gaadhsiiyaan, gacan qabtaan dadkii hantidooda ku burburtay, taageeraan dhaawaca. Marka waa barnaamij ballaadhan, ambalansyo iyo gaadiidka kale aynu u baahanno hadba ay naga caawiyaan. Barnaamijkaa ballaadhan oo hay-adda Qatar Charity ay naga caawinayso waynu uga mahad celinaynaa. Halkaynu maanta ku daahfurnay waanu socon doonaa. Waxaa kaloonu u mahad celinayaa dowladda Qatar oo inoo soo gurmatay oo dhaawac shalayto 35 ah ka qaaday madaarka, maanta qudheedana ilaa 36 qof dhaawacay qaadaysa, mar walbana diyaar inoo ah inay naga gacan qabato wixii taageero aynu u baahanno. Waa u hambalyaynaynaa dowladda Qatar iyo shacbweynaha Qatar oon saaxiibka nahay. Barnaamijkani ay hay-adda Qatar Charity maanta daah furtay oo bilaabayso gargaarkaas, iyadoo ka jawaabaysa baaqii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay samaysay ee gurmadka deg dega ah, xaruntanna loo furay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halbanyo, barnaamijku waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.